Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Masraay ayaan ahay, si toos waxaad iga daawansanahay media. Waxaan rabaa muuqaal hooyo Soomaalida ay leedahay oo runtii aan aad oola yaabo inay ila daawataan. Hooyadaas muuqaalkeeda intaan ku fasixin, waxaan doonayaa haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Hooyadan Soomaaliyeed iyo arrinta runtii la yaab leh ka sheekeynayso ila daawada.
Wallaahi bilaahi talaa naa ku barakeeyo. Ilaahay muraadiina ha sahlo. Cabdullaahi Cabdisalaan Maxamed, hooyadiis Madiine Maxamed Ismaan, inay Nairobi ka soo laabatay ay waxaa joogto Muqdisho.
Hooyadan Soomaaliyeed ee ilmeynayso ooyintaas iyo maqnaanta qofka ay raadinayso oo ay leedahay wiilkaygi, waxaa ka daran markeedii horeba 15 sano gabar Samsam la yidhaah oo ayada ay dhashay ayay ka shakisay xubinteeda taranka say u samaysan tahay. Kadibna ummadda Soomaaliyeed iyo dadaa caawiyey, hay'adaa garab siiyey, gabar ahaan Zamzam waxaa la geeyey Maraykanka, qaliina lagu sameeyey, waxay noqotay wiil.
Sababtoo meeshaan hoose oo dhan waa xiran tahay, meeshii gabarnimada laga rabay. Lamadan gafuuro oo dhan waa baran yihiin, bahalkan saan u eg soo taagan yahay. Marka waxaan makin tiraa ma waxaa baan u haystayba aniga maahan uma haysaninba.
Markii qaliinkaasi uu dhacay ee la ogaaday in waxani ay gabar ahayn oo wiil uu yahay, ayaa haddana qaliinkii lagu guulaystay gudaha Maraykanka. Hooyadii wiilkaas marka Maraykanka asigoo jooga ayuu wuxuu geystay Kenya, 9 sano miya ayuu ku biilayay. Ayadoo saas layskugu fiican yahay, hooya lacagihii iyo wixii iyo moobeelkana laga dhacay, moobeelka ka dhumay, lacagihii waa laga cunay, way wareertay ilaa masaajid dhexdiisa lacag looga soo ururiyo. Waxay leedahay marka wiilkaygii saddex miya mise laba caruura iyo xaas isagoo hore ayaa iigu dambeysay. Wixii intaa ka dambeysana aniga xaaladdeedu way xumaatay, wixii gurigii kelidii waxna iska bixi waayey, masjidka ayaa dhaqaale layga soo aruuriyey ilaa marka dambe laysoo musaafuriyo halkan lay keeno. Maantana 3 maalmood aan soomanahay si aan baafin uun u helo oo wiilkayga laygugu helo. 2 habeen oo hore habeen ka mid ah xataa afur waa waayey, welina waa ku soomanahay.
Wiil baa iga maqan, marka horena gabar ahaan ou ahaa, markii dambena wiil ahaan usoo bedelay. Alxamdulilaahi, Maraykanaa loo qaad, wiil ahaan usoo bedelay, wiil ahaan u batay, dhankuu u bataa loo farsameeyaa la yiri.
Yacni waxaa kaa maqan wiil marka hore gabar ahaan aa u dhashay, gabar ahaan aa u haysatay.
Samson Cabdisalaan Maxamed ay ahayd.
Haye.
Xagga Maraykanka dila geyne Salmaan Cabdisalaan Maxamed, Cabdulaahi Cabdisalaan Maxamed, muxuu ahaa Cumri Cabdisalaan Maxamed. Xewlaha saasay noqdeen hooyo. Alxamdulilah, wax walba maqaadir Ilaahay waa.
Yacni wiilkaaga marka hore adi gabar aa u haysatay.
Gabar waa, gabar u ahay.
Kadib waa shakiyaa yimid, waa la baaray, qaliina lagu sameeyey, wiiluu noqday.
Wiiluu noqday. Dhankoo u bato baa la yiri, baa loo waxay hayaa. Waxaa yidhi hooyo, Ilaah iska tala saaro, isbitaalka gal, qaliinka ha lagugu sameeyo, Allah ku saacidayo, garabkaaga taagan insha Allah. Hooyo 8 beri aan kusoo jiro yiri hooyo, alxamdulilah, Allah iga soo saar, ducadaada Allah ii aqbalay buu yiri. Isbitaalad baa liigu soo diray, gurigaa liigu daweeyaa haye insha Allah. Maraykan markuu tegay wuxuu ugu biilayay Nairobi aniga 9 sano.
Yacni wiilkaaga Maraykana la geeyaba.
Maraykanaa la geeyey, Maraykan uu jiraa. Minnesota.
Soomaaliya waa laga qaaday.
Soomaaliya laga qaaday, waxaa la geeyey Nairobi. Nairobi aniga ugu tagay, Nairobi aan qur-aan ku sii saaray, xaggaa la geeyey.
Haye.
Minnesota aa la geeyey. Hadda gabar ku guursaday, gabaraan guursaday wiri, wiil iyo gabaraa loo dhalay.
Qaliin kadib.
Haa, sawirkooda ii soo diray.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, alshukru. Nambarihii marka iyo telefoontii waa layga xaday. Qof iska suufiyadaana iska ahay, alxamdulilah, qof ila nool bay saas iyeelaa iga qaato hooyo lacagihii wixii oo dhan, alxamdulilah. Marka dambe waxay noqotay hooyo in laygaaga soo aruursho, dandaro iyo rafaad igu dhaco, ani dhanba bisbaso, magaalada galo, iska soo dawaabsado, waxaas ii heli kartiin walaalayaal isii aan ummadda Ilaahay dhaho ay hawshii noqotay. Alxamdulilah, marka dambe qawar baa laygugu yimid, waxaa layidhi mise beedka Ilaahay tag, beedka Ilaahay baa lagaa qaadaa. Beedka Ilaahay sida ku taga, beedka Ilaahay gabadhaaba soo boodaa, $200 ku sii tiri, Allah ku bar.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaan malaynayaa muuqaalkeeda inaad si fiican u daawatee. Hooyadan waxay baadigooyeysaa Wiil iyadoo ay dhashay. Wiilkaas haatan sababo tiro badan, waxyaala tiro badan bay ka hadashay. Macnaha waxay tiri hadday dhahdo wiil baa iga maqan, maalin kasta hooyo Soomaaliyeed oo dhibana oo ku hays wiil baa iga maqan ayaa micnaha baraha bulshada taagan. Laakiin cunugeeda si uu usoo baadigoobo waxay sheegtay calaamado tiro badan ismarkaana uu lahaa iyo waxyaala tiro badan oo dhib ah ay la soo martay. Waxay tiri wiilka maanta aan baadigoobayo aniga ayaa dhalay, wiilka asaga ah markii hore aan dhalay gabar ahaan baan u dhalay, gabar buu ahaa, Zamzam ayaa la dhihi jiray. Markii dambe xogaha waxbaan ku arkay jirkiisa, isbitaal baan la aaday, caawinaad baan helay, wiilki waa la qaaday, dalka Maraykanka ayaa la geeyey si micnaha u helo isbitaal mise takhtariin islamarkaana horumarsan. Waxay dhahaa marka wiilkii qallitaan baa lagu sameeyey, waxaa loo sheegay labada dhinac inuu mid u badanayo, kii u batay in lagu xugminayo. Waxay dhahdaa markii qalitaanka lagu sameeyey wiilkeedii, micnaha gabadheedii waxay noqotay nin, micnaha nin ahaana isku bedela magaci. Marka Zamzam aa dhihi jiray, waa la bedelay, Salmaana loo bixiyey. Haata markii ninkii Salmaan ahaa baa maqan oo hooyadaa ismarkaana ay baadigoobaysaa. Waxaa marka aan leeyahay hooyadan waa hooyada ah, waxaan doonaynaa qofka asaga haddii uu maanta maqlayo Salmaan, hadduu maqlayo hooyadaa Soomaaliyeed cabashadeeda, waxaan dhihi lahaa bal hooyada la xiriir, waxaana kala xiriirtaa wiilkii haatan wareysanaya. Waa hooyo islamarkaana ilmaheeda ka maqan yahay, waa dareemi kartaan hooyo ilmaheeda ka maqan yahay, waa dareemi kartaan. Maalin kasto waxaan aragnaa hooyo islamarkaana ilmeynayso, ilinta aan ceshan karin, ka sheekays dhibaato ka sheekanayso, islamarkaana baadigoob ugu jirto sida ilmaheeda u heli lahayd. Cid kasta ayada way ogtahay. Waxaa marka aan leenahay waalid kasta oo islamarkaana dhibana ah oo baadigoobayo ilmihiisa waan garab istaagaynaa, annagoo fiirinayno waalidka iyo sidoo kale dhibaatada ay la soo mareen waalidiintooda. Sidoo kale ilmaha la baadigoobayo haddii ay arkaan hooyadooda, waa in naftooda ay dib usoo raadiyaan hooyadooda. Maanta waqtigaan ku jirno zamankani waxaa weeyaan waqti la kala dhumi kara ma aha. Haddiiba hooyada magaceeda saddexan aa garanayso, waa baadigoobi kartaa. Waagi hore cod ahaan bisa waxaa dhihi jiray waa BBC oo kaleeta cod loo soo duubi jiray, waxaa dhihi jiray qof uu baahan yahay, laakiin hadda muuqaal caadi uu soo dubanayaa, telefon buu leeyahay, telefonkiisuu sheegi karaa, qof kasta micnaha isagoo gurigiisa jooga la xiriiri karaa. Marka waxaa waxa weeyaan aad baan u xunnahay, waxaan is dhihi karaa waa arrin runtii ay sababtay burburka islamarkaana dalkeena ka dhacay, oo runtii waqtigu burburka dhacay waxaa dhacday in waalidiintii sidoo kale mi ay kala hayaamaan oo ilaa haatan ay 40 sano micnaha mise 50 sano ay baadigoob ugu jiraan waalidiinta qaar sida u heli lahaa ilmahooda. Muuqaalkan saaxiib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.